Dadweynaha xaafadda Sheekh Cismaan ayaa saaka bilaabay dhismaha biriish ay yeelan doonaan xaafadaasi, isagoo oo isku xidhi doona magaalada Boorama iyo xaafadda Sheekh Cismaan, iyadoo oo biriish la'aantani ay keentay dhimashada sanadkii markii uu daad qaaday dadweynaha xaafaddaasi Sheekh Cismaan. Howlgalkan saaka dhismaha biriishka ayaa lagu dhisayey iskaa wax u qabso. Dadka degan xaafadaasi ayaa iyagu wada muujinayay iskaa wax u qabsada. Ciroole, culimo, haween iyo caruurba waa ay ka qayb qaadanayeen biriishkan cusub. Sidoo kale waxaa ka qayb qaadanayay kursimaha gudoomiyaha degmada Boorama ahna maayir ku-xigeenka degmada Boorama, oo isagana ka qayb qaadanayay hawsha lagu fulinaya iskaa wax u qabsada ee biriishka cusub ee laga sameynayay xaafadda Sheekh Cismaan, Sheekh Xasan Daheye Axmed, iyo gudoomiyaha xaafadaasi Sheekh Cusmaan Maxamuud Xadi Samatar. Waxaana ka mid ahaa hadaladoodii.
Waxaa kaloon dadka ugu baaqaynaa gudaha iyo dabaddaba, meel kastoo ay joogaan, ciddii codkaygaas gaadhayo ee farriintaas gaadhaysaay inay ka soo qayb galaan dhismaha maaragtay waddanka ka socda, khaas ahaan buundada hadda ay samaynayaan maaragtay reer Sheekh Cismaan, inay ka soo qayb galaan. Dadka reer Boorama ee weliba khaas ahaan bacmashtarka Ilahay waxsiina, waxaan leenahay waa sadaqad jaariye ahe, ku soo darsada intaynu tareenku idinka tegin.
Ka codsanaynaa maaragtay dadweynaha iyo adduunweynahaba. Halkaa waad ogeydaan, dad badan buu qaaday daadku, dad badan baa dhaawaca oo ka kacay Ilaahay ka bixiyey. Waannu u damqannay, gacmo kalaata maaragtay fool ma dhaqdo. Waxaan ka codsanaynaa inaa biriishkaas seeraha laga tallaabayo gacan laga geysto tabarruca biriishka.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi baaq sidaasoo kale a diray gudoomiye ku-xigeenka degmada Boorame ahna kursimaha gudoomiyaha degmada Boorame, mudane Maxamed Maxamuud Faarax Dheereste, ayaa isaguna fariin baaqa.
Waa wax loo wada baahan yahay, waana sadaqa jaariya. Ka faa'iidaystaan odhanayaa qolooyinkaa dibadda jooga, kuwa dalka joogana ee gudaha Boorama joogana waxaan leeyahay $1 oo aad ku dardarsataan wax weyn bay naga taraysaa.